Qaal salaadiin, waxgarad, duqey iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal ayaa shir ballaadhan oo isugu yimaadeen degmada Dhoqoshay ku lafaguray xaaladda wadatashi ee deegaamadani ay kasoo jeedaan. Shirkan iyo loogu magacdaray Talo iyo Tawakal ayaa laga soo saaray qodobo dhaxalgala oo lagu taageerayay qadiyadda madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland iyo sidii qurbajooga deegaamadani ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaamadan iyo dibudhac ballaadhani ka muuqdo, sida lagu sheegay qodobadani.
Buuxda u taageeraysaa jiritaanka Somaliland iyo go'aan iyo goonisitaankeeda. Xukuumadda talada haysa ee Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee ay dalka ka fulisay iyo kuwa ay ka fulin doontaba. Go'aansatay inay isku xukunto xeerarka Islaamka iyo xeer dhaqameedka aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka. Go'aansatay inay nabadgelyo ku wada noolaato iyada gudaheeda, nabadgelyana ay kula noolaato darisyada dhinacyada ka xiga. Inay xil iska saarto deegaanada beeshu ay degto oo ay ka muuqato dib u dhac ballaadhan oo baaxad leh oo dhinac kastaba ah. Wuxuu shirweynahan Talo iyo Tawakal baaq u dirayaa qurbajoogta ka soo jeeda deegaamadan ee ku nool dunida dacaladeeda, baaqaasoo ku wajahan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta, dhismaha, kor u qaadidda bilicda iyo degmooyinkooda.
Gunaanadka shirkan ayaa iyaguna waxaa kala soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska iyo xubno ka tirsan xildhibaanada degmada Burco, kuwaasi oo si midaysan u soo dhoweeyey shirkan iyo qodobada ka soo baxay. Duqay, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad hadalka isaga daba maray ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey qodobada shirkani ka soo baxay, iyagoona u mahad celiyey guddida qabanqaabada shirkan iyo xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey guddidii qabanqaabada shirkani loogu magacdaray Talo iyo Tawakal oo si rasmiya loogu soo gunaanaday degmada Dhoqoshay. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.